Wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka habeennimo ee shabakada Hiiraan Weyn. Qodobada aan idiin haya habeennimadana waxaa ka mid ah dagaal culus oo maanta mar kale ka dhacay deegaan hoos yimaada degmada Afmadow ee maamul goboleedka Jubbaland. Odayaasha dhaqanka beesha Abgaal oo ka hadlay shirka ka furmay magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed oo sheegtay in ay baaris ku sameeyeen dhacdadii ka dhacday garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo biri furaya shirka madaxdii hore ee dalka. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo kulan gaar ah ma ku yeeshay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Dibaddana habeennimadan waxa aad ku maqli doontaan Turkiga oo aqbalay xubinnimada Sweden ee NATO.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeennimo wanaagsan dhegeystayaal, waa habeennimo Arbaca, waa markaasi habeennimo Thalaatha, 11-ka bisha Julaay sanadka 2023. Qodobadaasi iyo qodobo kale caawa waxaa idii warami doona anigoo ah Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilowna, waxaa maanta dagaalo culus ay mar kale ka dhaceen maamul goboleedka Jubbaland. Wararka ka imaanaya Jubbaland ayaa sheegaya in iska hor imaad cusub islamarkaana u dhexeeyay ciidamada amniga iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab uu ka dhacay meel aan sidaasi kaga fogeyn degmada Afmadow. Dagaalkani oo daba socday howlgallo socday oo ay markaasi sameeyeen ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedka Jubbaland ayaa ka dhacay maanta meel u dhow deegaanka Weelmaaro ee markaasi 45 kilomitir dhinaca bari ka xiga Afmadow. Howlgalkani ayaa daba socday kuwii Axaddii ay sameeyeen ciidamada maamulka iyo kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Mid ka mid ah mas-uuliyiinta deegaanka ayaa u sheegay warbaahinta in qarax lala beegsaday ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka. Khasaaraha howlgalkani iyo sidoo kale qaraxa dhacay ayaana weli si rasmi ah loo shaacin. Howlgalkani dhacay Axaddii ayaa markaasi lagu dilay tobanaan ka tirsan ururka Al-Shabaab. Afhayeen ka tirsan ciidamada maamul goboleedka Jubbaland u hadlaya ayaa u hadlay warbaahinta.
Welmaar oo hore ciidanka iyagu ugu tageen, cadowgana runtii dhibaato weyn baa ku gaadhay. Marka meeshaa duqayn baa cadowga ku dhacday si afantiri oo dagaal ah oo xoog leh oo weliba laba jeer ahaan iyagu ay soo weerareen baa jirtay. Labadiina runtii cashir lama ilaawaan ay ciidanka Jubbaland noocyadiisa kala bedelan, hadday tahay danab, hadday tahay mataqaanaa nabadsugiid, hadday yihiin mataqaanaa ciidanka specialka, hadday yihiin daraawiishtii, yani ciidanka Jubbaland oo aan u kala harin dagaal caalami oo yani cashir cajiiba yaa meeshaas saaka cadowga ma loogu dhigay. Dagaalkiina hadda wuu soo afjarmay, ciidamaduna si nabad oo intiiskoodii u joogaan hadda. Way jirtaa baabuur qaraxa ciidanka dagaalka kow waxay ka bilaabaan qarax, baabuur qaraxa ay kasoo buuxiyeen baa yani ciidanka ay kusoo weerareen ama ay hawsha ku bilaabeen. Baabuurkaasi annaga wixii jiray ee dhacdo ee dacaynahan qarina ma doono, qarankanagana ma aha. Hal baabuur oo ciidanka Jubbaland ay leedahay yaa baabuurkaasi mudaarag ku haleelay qaraxiisu. Marka wuu jiraa qaraxaasi, laakiin khasaarihiisa Ilaahay runtii aad iyo aad buu u koobay. Halkaa baabuur baa qarax yani waxyeelo u geystay waa jirtaa. Horta dee meesha mar hadduu dagaal ka dhaco khasaare dhimasho dhaawaca way jirayaan, qofna ma dafiri karo. Annaga laakiin bilxaqiiqadii wixii yani dhacay un baan sheegaynaa. Waxa ay ku dhaceenna waa fadliga Ilaahay, waxaan Ilaahay qadarin cidna ma samayn karto. Cadowga khasaare weyn baa ku gaaray, ilaa iyo inta ciidanku hadda meydkooda ay xaqiijiyeen ilaa 15 qof oo khawaarijta ah oo weliba nin madaxa ku jiro, yani waa laga takhalusay, dhaawac fara badanna waa loo geystay. Dhanka iyaga baabuurka qaraxiisu waxyeelada u geystay waa jiraa. Laba askari waa naga dhinteen oo way naga sheegeen, Allah u naxariisto. Ilaa saddex askari oo kaloo dhaawaca waa leenahay. Yani hawshu sidaasay maanta u dhacday.
Maalmahana sida aad la socoto, dhaqdhaqaaqa ciidanka Jubbaland uu samaynayo darteed waxay ciidamo fara badan kusoo ururiyeen eriyada hadda kaala hadlayo ee aan kule.
Howlgalkii dhacay ee Axadii ayaa lagu dilay 10 ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab oo markaasi ku dhintay duqeymo ay geysteen taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika. Markana haddaynu dib ugu soo laabano wararka la xiriira maamul goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, odayaasha dhaqanka kasoo jeeda beesha Abgaal ayaa waxay ka hadleen shirka ka furmay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Yaasiin Cali Axmed ayaa ka waramaya.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee maamulka Hirshabelle ayaa dhowrkii maalmood lasoo dhaafay gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe waxay ka waday kulamo lagu raadinayo shaqaaqa kasoo cusboonaatay xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, si gaar ah aagga deegaanka Xalfooley. Odayaal dhaqan oo ka kala socday labada beel ayaa maanta waxay ku shireen degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, waxaana shirkaasi ku sugnaa mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle. Labada dhinac ayaa laga dhageystay tabashooyinka ay qabaan iyo sidoo kale waxa uu salka ku hayo khilaafka halkaas kasoo cusboonaaday, waxaana kulankan gabagabadiisa odayaashu ay sheegeen in heshiis hordhaca laga gaaray waxyaabihii la isku hayay.
Walaalaheenna Jalalaqsi soo dhoweyn aad u qurux badan, martiqaad fadhi oo labada beelood oo Abgaal iyo Xawaadle Kooraa oo laga sameeyey fadhigiisa meesha la yidhaahdo Jalalaqsi oo aad u qurux badan. Martiqaadkaasay noo sameeyeen, fadhigaasay noo sameeyeen oo wanaagga badan. Horta marka ugu horeysa waa uga mahad celinaynaa walaalaheenna. Waxaan uga mahad celinaynaa haddana aqbalka ay aqbaleen maamulka ka dhexeeya oo sharafta leh oo ay ka aqbaleen inay fadhigaas mahaas ka samaystaan, ay ka aqbaleenna waa uga mahad celinaynaa. Intaa kadib waxaan isugu nimidnay nabadayn labada beelood teeda ah oo in badan soo noqnoqotay, in badan soo noqnoqotay, inaan ka gaarno xal iyo masiir aad u wanaag badan oo Ilaahayna naga ajir siiyo. Jalalaqsina ay gogashii ay u bilowday ee looga mahad celiyo ay ku yeelato guul iyo gobonnimo iyo fadhi aad u qiimo badan, fadhi aad u nasiib badan ay u yeelatay. Shirkan dib u heshiisinta sida uu ku bilowdaba inuu guul iyo gobonnimo oo ku dhammaado oo labada beelood ay isku fahmaan waxa yaray ay isaga dahsoon ay ka gaaraan xalka wanaagga oo walaalnimadooda iyo dirisnimadooda guul iyo barwaaqo gaarsiinaya. Wasalaamu calaykum.
Degmada Jalalaqsi qaybaheeda kala duwan waxaan joognaa maanta degmada Jalalaqsi. Gogol wanaagsanay noo dhigeen. Waxaa nooga furmay shirka dib u heshiisiinta labada beelood ayuu siminkan dhul soohdin ku saabsan ku shaqaaqa ka dhex tiilay, haddana meel fiicanay noo maree inaan isu run sheegno.
Codadkaasina waxay u dambeeyeen shir ka furmay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, kaasi oo dib heshiisiin loogu sameynayay beelo dhowaan oo muran iyo sidoo kale khilaaf oo kusoo dhexgalay, kaasi oo ku saleysnaa dhulka. Markana haddii aynu aadna wararka la xiriira magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa sheegtay in ay baaritaan ku sameysay shilkii ka dhacay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Cabdimajiid Macalin Awees ayaa warbixinta warkaani soo koobaya.
Hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa war ka soo saartay shil diyaaradeed oo hor sii horreysay oo maanta ah ka dhacay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Hay-adda duulista ayaana sheegtay in diyaaraddaas oo nooceedu ahaa E120 ay u shaqaynaysay shirkadda Halla Airlines, isla markaana ay ka baxday dhabaha ay caga dhigtaan diyaaradaha ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Hay-adda ayaa shaacisay in shilka diyaaradeed aysan jirin cid wax ku noqotay inta aan ka ahayn dhaawac yar, ayna weli socdaan baaritaana ku saabsan shilkan maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Sidoo kale Shirkadda diyaaradaha ayaa waxaa warar soo baxaya ay sheegayaan in warar markii hore la baahiyay ayaa sheegayay in ra-iisul wasaarayaashii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiweli Gaas ay saarnaayeen. Hase ahaatee mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda duulista rayidka ayaana ka hadlay waxaa ka jira arrimahaas iyo sidoo kale khasaaraha ka dhashay.
Shilku waxa uu dhacay diyuurad nooceedu yahay nooca Brazil ay samayso oo loo yaqaano Embraer 120 ama E120 ayaa saaka waxay ka kacday magaalada Muqdisho, Garowe tagtay. Soo laabashadeedii markay soo laabanaysay, ayadoo dadka dhammaan saaran ay yihiin 34 ruux marka laysku daro crewga diyuuradda ka shaqeeya iyo rakaabka saaran, marka laysku daro 34 ayaa saarneyd. Marka magaalada Garowe kasoo kacday Muqdisho 12-kii iyo 17 daqiiqay kusoo beegnay. Marka markay dhabaha caga dhiganaysay ayaa maaragtay ay runwayga dhabihii caga dhiganaysay dhinac uga baxday. Markaas taasaana maaragtay keentay inay diyuuraddii shil gasho oo maaragtay ay meeshii ku burburto. Ilaahay mahadiis, dhammaan 34-tii qof oo saarneed waa laga badbaadiyey oo dhammaantood way kasoo badbaadeen. Wax yar oo dhaawac oo gabar qoorta ka gaaray ayaa jiray, laakiin dhaawac wuxuu ahaa aanan sidaa u darnay. Marka Ilaahay baa mahaddaas ka leh. Diyuuraddiina halkii ayay taallaa. Marka sidaasuu maanta dhaba hadda looma oga waxa sababay. Waa baaritaan ayaan maaragtay ku bilownay. Sharciyan markay diyuurada dhacdo, civil aviationka oo waddankaas waxaa ku waajiba inuu horta ummadda Soomaaliyeed u sheego in diyuurad noocaasa ay shil gashay, dadkii ama ay ku wax ku dhinteen ama ay ka wada badbaadeen.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa berri waxa uu magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, ka furayaa shir ay isugu imaanayaan madaxdii hore ee dalka ka arrimin jirtay, sida warbixinta warkaani kusoo koobaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Agaasimaha guud ee madaxtooyada Villa Soomaaliya Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa shaaciyey in maalinta birita ah oo taariikhdu ay ku beegan tahay 12-ka bisha toddobaad sanadka 2023 uu si rasmi ah Muqdisho ugu furmi doono shirka wadatashiga qaran. Shirkan waxaa casuumaadiisa lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxdii hore ee dalka ugu yeeray, iyada oo madaxweynuhu uu kala xaajoon doono tabashada ay ka qabaan hogaaminta dalka iyo nidaamka uu doonayo in la qaato ee dhowaan ku soo baxay heshiiskii golaha wadatashiga qaran.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 11-ka bisha Luulyo 2023, waxaa noo dhammaaday soo dhoweynta madaxdii hore ee qaranka oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku casuumay kulan wadatashi ah. Soo dhoweynta ayaa maanta inta badan madaxda ay yimaadeen, intii soo ajiibtay inay yimaadaan. Berrina oo 12-ka bisha ah ayuu shirka noo bilaaban doonaa haddii Alla idmo. Shirka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda ugu yeeray madaxdii hore, ujeedadiisu waxa ay tahay in uu la tashi kala sameeyo oy taladooda ka dhiibtaan arrimaha masayriga ah ee dalka.
Caalamka live streamka ee aaladda Facebook ah ayaad si toos ah inoogala jaan qaadayseen. Tibinta iyo soo saarista caawa waa Cabdiraxmaan Macalin Muuse, farsamadu waa Cabdimajiid Macalin Aweys. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan Barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye, oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinla ah. Ku shubo $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shubo $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shubo $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka Qanciye, garaac *820* lambarka *lacagta 4 gees. Xirmooyinka Maqsuud oo ah xirmooyin aan kaa dhicin oo aad ku shuban karto maalmaha Khamiista, Jimcaha iyo Isniinta. Ku shubo 25 senti oo hel 400 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo nus dollar oo hel 900 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo.